Waxaa markaa sameeya ganacsi keliya oo sameeya arrintaas waa cryptada. Waxyaabaha mucjisooyinka cryptada waxaa ka mid ah lagu arkay, waxaad arkaysaa coin lacag aada u yar kusoo baxay, pointiyo kusoo baxay, saacado yarna jiray, oo wuxuu samayn karaa coinkaasi gaari kara boqolaal doolar within hours, saacado yar gudahood. Meesha keliya loo gala badeecadda noocaasa oo keliya samaysaa waa cryptada. Badeecooyin kale aan naqaano waa garanaysaan, iyaga waxay u baahan yihiin suuqooda demandiga iyo muddo dheer dad badan ee ku xirmaan buu rabaa. Marka baashan markaan anu eegay, marka sanadaha xoogaa markaan dhiganaya jaamacaddan darsi baashan moogtahay, maadaama anu takhasuskaygu ahaa dhaqaalaha economiga waan master ka diyaariyay. Marka dee innaga hadda waddankeena gudihiisa markaas, gaar ahaan Puntland, wax dad xiiseynaya waa ku yaryihiin markaad fiirso, laakiin caalam kale waa lala socdaa, technology waa lala socdaa si fiican. Dadka qaarkii hadda markii la crypto lacag laga helaa, mucjisa ku noqonaysaa. Wuxuu ku dhahayaa sida looga sameeya waxaas wixii la isku dhici jiray iyo sheekooyin propaganda noocaas ah ayaa hadda ku arkaysa dadka inta badan. Waayo waxaa soo maray waxyaabo badan oo ganacsiyo badan oo dad mataqaanaa intay iyagoo aan soo dersin applicationo badan ayaa suuqyada lasoo geshay. Applicationada dadka maxay keeneen marka hadda dila goorta crypto la yidhahdo, blockchain lagu hadlo, war wixii waxaas horaan waliba Qarno hadda ka waxaan garanayaa 2020 miyaheed embay wax lagu qabtay kulan balaaran, niman dhalinyaro soo abaabulay, waxay keeneen wax la yidhahdo one coin miyuu ahaa waxaas mise one coin one life wax noocaas ahaa. Dad badan baa bogcada gaday oo lacago badan geliyey. Waxaan malinayaa bila kama soo wareegin dadkaasi markii la waayay application gebigiisa la waayayba. Marka markaad eegtiin marka waxyaabaha soo mara hadda dhawaanaha kanada, iyadoo dhawaan hadda sanadka hore waxaa la Trabay miyuu ahaa mid baa application baa soo baxay dhawaan oo sanadka hore ahayd, dhalinyara lacag gelisay, applicationka habeenkii waa la waayayba, ma garatay? Marka waxaa jirta waxyaabo oo dad mafia hackers waaweyn intay application sameeyaan misena ay dad ku dhacaan la xaysiiyo. Marka historically marka Soomaaliya markaad fiiriso contextiga Soomaaliya, ganacsiyada aan la aqooni waxaa loo yaqaana marka soo baxaanba waxa la isku dhaco, waayo bilowgoodii baa ahaa, ma ogtahay, dadka markaad fiiriso. Marka cryptada caawa dad badan baan casunnay, invitation baan bixinay. Dee waa garanaysaa, dad badan waxay ku leeyihiin wixii hore la wada jira weeye bay ku leeyihiin, ma ogtahay, oo shaki bay ka qaadeen. Marka waxyaaba marka istuse waxaan tidhi niyow arrintan phobia crypto ama phobia online marketka ah bal xoogaa khafiifi, sababta waxaan ogahay dunida saddexaad waxaa ama south world hadda adduunka hadda Trump baa wuxuu isticmaalaa third world iyo waxaa isticmaala, laakiin adduunka looma kala saaro haddeer. Waxaa loo kala adduunka global south iyo global north. Global south waxaa la yidhahdaa Afrika iyo Asia iyo bay u baxsheen moogta global south. Global north waxaa la yidhahdaa nimanka reer galbeedka ayaa isu baxshay. Marka dunida saddexaad suuqa kaliya maanta u furan dhallinyaradooda generationkooda waa suuqa la yidhaahdo cryptada oo lacag laga sameeyo. Suuqyada koo dhan dad bay u xiran yihiin. Hadda stock marketka kale jeeb weyn baa iska leh oo dad lacag fiican haysta ayaa gala. Midda kale, caqabadaa ka jira stock marketka innaga waddankeena gudihiisa. Innaga central bankigeena ma aha central shaqeeya, central bank shaqeeya ma aha. Isagaa la rabay inuu nidaamyada online hadda waxa keliya oo Soomaaliya dhalinyarada ku filan lahaa oo baagmudada ay kaga bixi lahayd, ay kaga istaarijis kaga dayn lahayd, waxa keliya wuxuu ahaan lahaa haddii online platformka lacagta laga sameeyo ay inoo shaqayn lahaayeen. Waddanka internetka waa haysanaa fiican, laakiin caqabaddan haysta waxay tahay financial systemka caalamka ma jiro. Hadda anuu stock marketka ayaan Kenya u tegey inaan isdiiwaan geliyo. Baasboor Soomaaliya kaama ogola, waddan gudihiisa kuma samayn kartid. Waxaan ku khasbaa inaan Kenya tago, stock marketka aan application la soo dego, isdiiwaan geliyo. Halkaasa lagu approve gareeyey, sababtoo ah financial system Kenya ayaa shaqeynaya, bangiyada shaqeynaya. Marka inaga marka maxaa inoo furan? Crypto inoo furan. Forex waa another subject weeye, forex ka hadli maayo, waa exchange. Waa dhowr jeer dad bay weydiiyey forexka. Waxay haddaan wax ka sheegay, waxaan ku yidhi forexku dee qaabka hadda Soomaaliya dad dhalinyaro uga shaqaystaan Iyo qaab waxyaabaha caalamka looga shaqeeyo waa kala duwan yihiin. Saa ka hadlay marka, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa basic blockchain-ka inaan wax yar caawa ka dhahaa ayaan rabaa. Marka hordhaca waxaan u sameeyey ugu talagalay fursadda meeshan ku jirtaa, you cannot imagine reality-ga. Qofkii dulqaad sameeya oo dadaala oo dulqaad sameeya, one night ma noqonaysaa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu qofku fikiro, caawan coin gadanayaa, subaxdiina waa taajirayaa. Wax suurtagala maaha. Waxaan wax horta waa qoraal, laakiin haddana waxaa ka qofka caawa ku jira cryptada wuxuu ka nasiib ka jaanis badan yahay qofka banaanka jooga. Marka qofka ku jira gudihiisa waxaa laga yaabaa fursad inuu helo. Qofkii xataa qaali maaha, waxay ku fiican tahay iyada iibkeeda qaali maaha oo qofku affordable way, qofku waa gadan karaa. Stock market kale, kambaniyada waaweyn lacagtoodu boqolaal door bay ka kacdaa, jeeb weyn baa gada, laakiin cryptadu santiyaa lagu helaa. Coinan hadda Dogecoin oo kale waa garanaysaan oo coinanka ugu horreeya maanta intuu joogo waa lacag aad u yar. Haddana waxaa laga yaabaa saddex dhaqaaqo ama hal mar 4 saac oo dhaqaaqo 1000 qofka gashay inuu helo $1,000, $2,000 inuu helo waa dhici karta, suurtagal. Waana 0.01, 0.13 ama zero, hadda maanta joogo 0.12 joogo wey. Ma garat arrimaha marka jira arrimaha in la wadaago. Waxaa horta blockchain muxuu yahay? Blockchain baa la moodo, dad badan waxay ka sheekeeyaan blockchainka. Blockchainku waxa weeye waa buug, wax kale maaha. Waa buugga lagu diiwaan gasho xisaabta. Transactionka cryptada waxaa lagu diiwaangeliyaa blockchainkaas, waa listiga, not complicated. Anu waxaa dad badan hadda cryptada ka sheekeeya marka qaarkood markaas complicated bay ka dhigaan oo dadka cabsida gelaysa. Markaa markii wixii loo sheego waxyaabo waaweyn looga sheegay dadkii oo laakiin simpleka laga fiirin, dad waa ka cararaya moogta. Blockchain waa book. Transaction kastoo dhaca cryptada ayaa lagu diiwaan gashaa horta blockchain isaga. Marka buuggaasi kombiyuutaro badan buu isku xiraa, kombiyuutaro badan. Waxyaaba ku fiican waxaa ka mid ah inta badan lama jabsan karo, waa adag tahay, waa very hard, waayo codeka lagu dhisay, encoding, dadka IT-ga bartay baa garanaya codearka. Codeka lagu dhisay waa code kombiyuutarada maanta caalamka yaalla ay ku adag tahay inay jabsadaan guud ahaan cryptadaba. Waxaa kaloo jabitaankiisa in la jabsado adkeynaya waxa kani blockchainku kombiyuutaro badan oo isku xiran weeye. Hal kombiyuutar hadduu meel kasoo galo ma jabsan karo. Waa inaad jabsataa 1000 computer haddaad doonayso inaad blockchain ku dhacdo. 1000 computer waa inaad soo jabsataa, waa hakaraysaa 1000 computer. Xag intee hal mid baa waxa lagu rafaadaaba, hal mid baa aan la jabsan karinba. 1000 computer inaad jabsato waa adag tahay. Marka horta blockchainku waa ledgerka wey, waa basic waxyaabaha asaaska ayaa rabaa sida qaabka loo maalgashanay gadaal baa ka arki, laakiin asaasiyaadka rabaa inay sheego. Blockchain waa buugga ah, waa buugga lagu diiwaan gasho transactionka ilaa shan. Nidaamka loo maamulo uu yahay nidaam decentralized ah. Decentralized waa maxay? Waa madax bannaan yahay baa loo maamulaa maamulkiisa. Cryptocurrency marka maxay tahay? Waa digital currency, waa lacag digital ah. Cryptadu dadka qaarkii markaa weydiiso waxay u haystaan it's not wax mucjiso maaha cryptadu. Dad baa mucjiso u arka cryptada. Cryptadu waa currency digital ah, inta badan waa lagu qeexa waa digital currency, digital currency weeye. Marka waxaa loo qaabeeyey inay kombiyuutaro kala duwan ku shaqeyso iyada u qaabaysanta qaab noocaasa. Kombiyuutar badan dee iyadu blockchain ku dhex jirta, soo maha? Blockchain kombiyuutaro badan buu ka kooban yahay, kombiyuutaradaas ku shaqeynaysaa. Marka iyada marka muhiimadeeda waa maxay? Lacagaha kaga duwan tahay, maxay kaga duwan tahay lacagaha? Marka horta dowladda halkan ay soo martay, markaad fiirsaan evolution of money, lacagta usoo tadawurtay, sawirkan baa soo koobaya. Waxaa la soo maray barter trade, waa ganacsigii badeecadaha lagu bedbedelinayay, badeecada la isku bedelay. Barter trade waxaa old system caalamka soo jiray. Wuxuu adduunku soo maray xilli dahab wax lagu kala iibsado, goldigu qiimo leeyahay buu soo maray. Metal coins waa garanaynaa. Metal coins weliba innaga hadda kuwaan soo gaaray ama dadka soo gaareen, dowladda soo gaareen, kuwaas kuwa casri ahaayeen, kuwa adag oo qaab daran ayaa wax lagu kala iibsanaya adduunka soo maray. Halka marka barter trade waxa u dhexeeyay gold, waxa u dhexaysay metal coins qadiimiya, waxa u dhexeeyey bahala ka samaysan jir xawayaanka maqaarkooda lacag ka sameeya soo maray. Waxay u dhexeeyeen markii la barter trade, markii xoolaha la isku bedelayo, sac sac lagu bedelayo, taas goldiga u dhexeysay. Goldigu waxa xilli dambe casri soo gaaray buu ahaa oo metalku ahaa bisha birtan qaaliga ah. Coinan baa la soo maray oo dowladda Soomaaliya soo gaaray oo dadka soo gaaray hadda haddii la shilimaadkii metal coins bay ahaayeen.
Paper money maantay joogtaa. Paper money waa lacagta hadda paper money, laakiin hadda adduunka waa kasoo gudbaya. Waxaa loo gudbay marka plastic cards. Waa de master hadda kaararkaan haysano, master cardska iyo waa garanaysaa. Master card waa qof kasta waa garanaya, plastic card baa la yidhahdaa. Marka waa lacagaha, waa hadda caalamka inta badan iyaga naftooda hadda waa laga guurayaa. Electronic money baa ku xigta, waa lacagta de mobilada hadda ku jirta, iyaga naftooda xataa waa laga soo guurtay. Dawrkaas oo ku socdaa. Xaggee marka loo socdaa? Waxaa loo socdaa cryptocurrency baa loo socdaa. Marka horta tadawurkaasi caalamka ku socdaa, adduunyada waxyaabaha kusoo kordhaya mar cryptocurrency waxyaabaha sahlaya. Markaad fiiriso noocya waxay ka kooban tahay coinan noocyadeeda weeye. Tokens, coinanka waa kuwaan garanayno hadda caadiga waaweyn oo blockchain ku shaqeynayo. Tokenska, coinanka Bitcoin iyo waa garanaysaa, Ethereum iyo Cardano iyo Solana iyo waxaas weeye. Tokens baa jira, waa virtual currency, iyaduna waa lacago iyaguna online ah oo iyaguna isla iyaga waa token, waa kala duwan yihiin. Kuwana waxa weeye waa madax bannaan yihiin, kuwana kuwa kale ku dhisan yihiin weeye, waa kala sarreeyaan. Marka hadda Aave oo kale, Uniswap iyo waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Non fungible tokens kan waxaa arts kale waxaad aragteen sawirro caalamada Sacuudiga oo kale. Nin baa wuxuu ka baxshay sawir 500 550 million dollar buu ka baxshay sawirkaas. Waxaa malay sawir boqortooyada Sacuudiga buu ahaa. Marka waxyaabaha noocaas ku qiimaysan yahay lacagta uu ku xiran yahay, ku xiran uu ku shaqeynayo ee sawirkaas iyo artistka ku shaqeynaya, waxyaabaha sawirka ku shaqeeyaan. Sawir waxaa arkaysaa markaad Googlaha gasho haddaad rabto inaad iibsato lacaga kuwaas. Marka waxaa la non fungible tokens baa la yidhahdaa. Sawirada lagu kala iibsadaa caalamka, waxaa lagu kala iibsadaa qoraalada waa lagu iibsadaa. Stable coinskana waa lacagta hadda garanayno cryptada loo isticmaalo. Stable coins baa la yidhahdaa, waa lacagtan USDT la yidhahdaa, USDC iyo waxaas waa garanaynaa, qofka soo yaqaanayo. Taas waa basic, waa USDC baa la yidhahdaa. Kuwa ugu caansan marka, kuwa ugu caansan waa kuwan: waa Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Dogecoin, XRP, Solana. Kuwa badan baa hadda saf ku jira, ilaa 12 meelaha soo qaadnay. Kuwa ugu caansan ah waa Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP iyo USDT. Waa taas, Tether baa la yidhahdaa, BNB, Solana, USDC, Tron, Cardano, Chainlink, kuwa kaloo badan baa jira. Thousand weeye markaad fiirisaan xogta, waxa weeye kumanaan kun weeye. Cryptocurrency waa kumanaan kun weeye waa applicationada ku jira. Marka kuwaan hadda soo qaadanay waa kuwa dhalinyarada inta badan ay yaqaaniin oo la yaqaano, la isla yaqaano weeye. 12kaasaan ka soo qaadanay ugu caansan meelahaas. Haddaba meesha muhiimka waa tan. Meeshan waxaa lagu saaya sawir centralized iyo decentralized. Waa waxa ka dhigay cryptocurrency inay ka duwanaato lacagta caadiga ah. Halkan marka su-aalo badan baa ka dhashay. Su-aalaha ka dhashay waxa weeye, waxaa ugu horeysa, dad ayaa wuxuu aaminay cryptocurrency inay completely madax bannaan tahay. Waa aragteen dad badan oo sheegaya, dhahaya decentralized weeye, ku soo celiya oo kelmadahay qabsadeen waxa weeye decentralized, laakiin deeply maaha. Marka hoos loo galo maaha wax madax bannaan. In terms of governance, maamulka waa madax bannaanta. Qof kasta hadda ani mobilka ayaan ku haystaa, adi mobilkaa ku haystaa. Maamulkeeda in terms of governance banki nooma hayo, way madax bannaan tahay. Waa holdinga qofku custodiga, waa madax bannaan tahay. Laakiin in terms of economics marka la fiirsho ma madax bannaana. Markaan YouTube channelka ay bilaabayay, caqabadaan arkay, I don't know, ma dadka marka hore cryptada dadka u bilaabay baan ahayn lahayn background economy ah. Ayna sax ku tahay qofku wuxuu yaqaano inuu ka sheekeeyo si saxda ah. Waxaan maanta haddaan hadda maanta dhaho koonka iska sheekeeyo, ummaddaa la goynaya. Marka dadka waxaa ku qafileyd wax very prominent ah, prominent oo aan la yaqaano oo saameyn ku leh cryptada ma fahansanin reality-ga. Maantana waxay noqotay inta hadda sanadkan ka shaqaynayna channelkeena qof kasta inuu ku xisaabtamo how interest rate impact the cryptocurrency. Wuu yaqaana waxyaabaha saawaya. Marka waxaan idhi decentralized iyo centralized. Lacagteena caadiga bangiyada hadda lacagtan telefoon ku haysano waa centralized oo Golis baa maamusha, hadday rabto waa xiranaysaa. Laakiin cryptocurrency caawa lagama xiri karo, adiga lagama xiri karo. Waa waxaad u madax banaanta haysto, maamulkeeda iska leh si complete ah, cidna uma dhimanaysid.
Haddad baa waxay dhahaan, cid ma u maalgelinaysaan lacag? Maya, u maalgelin. Maxaa ku maalgelinaa? Qofka isagaa raba wixiisa inuu haysto. Sheekadii ahayd qof inta lacag lasoo wuri, haddaa aragtaan arrinta hadda sheega, waxay tahay moolada magaalada waa ku badan tahay. Dad baa inii imaanaya, waxay dhahayaan shir bay qabanaya, waxay dhahayaan shirkad crypto baan dhisaynaa. Waa khaymin wey, dadkay rabaan inay dhacaan. Adiga qofka kan isagaaba shaqaysan kara, maxaa u korin kartaa? Waxaani waa lacag. Qofkani wuxuu uga baahan yahay sida loo gado iyo sida loo iibsado inuu yaqaano, iyo muxuu u baahan yahay newska subax kasta ula socdo bes, isagaas ku filan. Laakiin intuu yimaado dhaho waxaan samaynayaa crypto, waxaan samaynayaa u samaynayaa maalgelin samaynaya, shirkad baan samaynaya, dad baro lacag inuu ka dhaco. Dad baa hadda isku xaniman intuu dad lacag ka qaaday oo yidhi coin baa inii gaday oo lacagtii faa'iida keen, maba gadinba. Marka arrimaha khaladka qof kale inuu ku hayo baasha, marka waxay ku fiican tahay waa decentralized complete, waa madax bannaan tahay marka la fiirsho xagga governance-ga, maamulka haysada. Laakiin in terms of economy, not centralized, oo event kastoo caalam ka dhacda, dhacdo kastoo caalam ka dhacda can impact cryptocurrency, way saamaysaa. Haddii news dagaalka hadda ka socda Iran iyo Israel, crypto waa daatay. Dagaalkaas muxuu saameeyey? Marka dagaalkaas si toosa crypto uma taaban, laakiin indirect impact buu ku lahaa. Muxuu saameeyey? Suuqa caalam kale buu saameeyey. Caalam shidaalkii baa kala go'ay, socodkii baa kala go'ay, saameyn buu ku yeeshay noocaas. Marka saameyntaas, marka wixii mar haddiiba go'aanka hadda Trump soo saaray, waa ogeed haddeer hadda khasaarada lagu jiro waxaa keenay waa go'aamada Maraykanka. Trump baa ka qayb ka ah, iyagaa manipulation sameeyey, iyagaa ka faa'iidaystay oo dadka waxay ku sameeyeen habeen waxay sameeyeen. Hadda waa ogtay maqa qola rag baan ka wada sheekaysan habeen dhowto. Waxaa la sameeyey newska taarifada 100% la soo saarayay qoyska Trump bay inta badan ka timi oo China la saarayay. Waxay rabeen suuqyada inay u daataan crypto. Goorta u daateen way gateen. 24 saac gudahood, 36 saacadood baa la yidhi, bay waxay ku heleen lacag gaaraysa, waxaa leeyahay, ilaa 5.4 billion meelahaas bay ku sameeyeen. Markuu saa asaa noqday bay gateen, hadhow waa iska gateen. Marka bahashan, marka centralized haddaan soo koobo, centralizedku waa wixii la maamulo, iyada lama maamulo xagga maamulka, laakiin xagga dhaqaalaha waa centralized, xaggase maamulka waa decentralized. Marka qofku waxaa la rabaa crypto haystaa inuu dhegta u taago newska maanta soo baxay, taasaa muhiima oo la socdo, laakiin news la'aan ma soconayso. Marka taasaa horta loo yiri decentralized. Maxaa qiimo u yeelay? Dadka oo dhan baa doonaya. Midda kale, bahashan waxay qabatay shaqada lacagta. Dadka dhaqaalaha dhigta waa garanaya, koorsada dhaqaalaha. Lacagtu maxay leedahay? Saddex shaqay leedahay. Lacagtu store of value bay leedahay, inaad wax ku kaydsatid oo kayd ahaan u haysatid oo boqcad ku gadatid, wax u gadato. Unit of value-na way tahay, waxbaa lagu qiimeeyaa lacagta. Hadda maanta markaa wax gadanaysid waxaa dhahaysaa imise waaya, qiimahaasay leedahay. Unit of account waye, unit of account, store of value, medium of exchange. Waxbaa lagu kala bedeshaa lacagta oo lacaga qiimo leedahay, waxbaa lagu kala bedeshaa, waxbaa lagu kala gataa, waa isbedelka wey. Saddexda shaqo maanta crypto way qabataa, gadaal baan ka arki doona, way qabataa. Dad baa aaminsan hadda maanta caalamka crypto wax lagu kala iibsan, laakiin wadamaha lacagtooda ka dhigtayba. Hadda maalgelinta haddaan u nimaadno, marka noocyada loo maalgashto haddaan soo koobno, waxaa loo maalgashtaa laba nooc baa loo maalgashtaa cryptada: inaad toos crypto u gadatid iyo si aan toos ahayn u iibsatid cryptada. Toos marka meesha muranka taagan yahay waa tan aan tooska ahayn. Tooska haddaan ku horumarno, waa dee markaa coin hadda gadano, Bitcoin gadano, Ethereum gadano, you buy directly crypto. Waa taas, waa taa qof kasta waa yaqaanaa. Indirect waa maxay? Markaan toos, si aan toos u gado waa maxay? Innaga hadda waddankeena kama shaqayso tan. Hal mid baa ka shaqeeya, waa futureska la yidhaahdo. Futures waxaa arkaya dad dhalinyaro ah oo future gatay, oo future market waxay ka qayb galeen future crypto gateen. Taasi absolutely islaamka waa xaaraan waay. Waxay ku shaqaysaa interest rate. Dad badan oo gatay baa ii sheegay bahashaas. Dad baa ku yiri iibsada futureska, spot gata. Waxaa loo kala gataa marka Soomaaliya oo kale spotka iyo dhanka futureka laga kala gataa, future marketska. Tan future marketka waxay ku shaqaysaa riba ku shaqaysaa, interest rate weeye. Option bay leedahay, Bitcoin option bay leedahay, waxyaabo badan oo inaga noo banaan bay leedahay. Iyadu markaas waa xaaraan. Laakiin tan waxaa kuu bannaan marka adigu spotka, marka ETF oo kale, ETF-yada qayb xaaraana waa jirtaan. ETF waxaa weeye waa badeecad ku dhisan, waxay ku dhisan tahay coinka. Hadda Bitcoin oo kale wuxuu leeyahay suuq kale oo badeecadihiisa badeecad laga gato oo priceka raacayo buu leeyahay. Isaga waa la gadan karaa. Marka badeecad hadday badeecad xalaal tahay waa la gadan karaa. Laakiin ETF waxaa dhibaato ka taagan tahay applicationada laga gato inta badan kama shaqeynaya waddanka. Hadday leeyihiin sanadkan baa kusoo dari doonaa applicationada, iyagana more safe ah.
Marka la fisho cryptada, coinka inaad gadato waxaa ka fiican inaad ETF gadatid, sababtoo hadda ETF yaa gata dadka cryptada ka baqa gata. Iyadoo badeecad, waa shidaal, waa daawo weeye, moogtahay. Dadka marka cryptada ka baqa gata iyada ETF-yada. Hadda marka wuxuu sahlay suuqa crypto. Waaga hore waxaa ka baqi jiray dadka milyaneerada ah, way ka baqi jireen. ETF marka waa waxa kaliya milyaneerada suuqa soo geliya weeye. Oo markay dadka milyaneerada arko, qofka milyaneerka wuxuu leeyahay: "Anu miyaan maalin kasta la soconaya exchange? Miyaan la soo fiirinaya? Ma wallet baan fiirinaya? Waxa kan hawsheeda ma geli karo." Laakiin ETF ku suuqa stock market ku tagaya, Wall Street ku tagaya, Wall Street ku gadanaya ETF. Sida uu gadan jiray company shirkada buu gadanaya, exchange traded fund u gadanaya caadi sida stock market. Si adoo company gatay lacag ee sharekiisa waa kala wala mid yahay, waa more safe isaga. Haddii marka inoo suurtagali karo, isagaa inoo fiican marka la fiirsho. I hope in sanadkan exchange-na qaarkood soo gelin doonaan ETF-yada, la fasaxi doonaan, inta badan ay ku shaqeyn doonaan Soomaaliya. Aan hadda ma arkin ETF Soomaaliya ka shaqeeya. Marka laba noocyadaas horta loo kala maalgashtaa marka la fiirsho cryptada, waa directiga iyo indirectiga. Inta haddaan kaga gudbo taas, sidee marka loo maalgashtaa crypto? Maalgashigaa la isku haystaa. Marka maalgashiga hadda sheegnay, labada nooc buu qaybsan yahay. Xagee laga maalgashtaa marka? Waxaa laga maalgashtaa through the exchange-nada, Binance Exchange, Coinbase, OKX exchange. Hadda la soo degi kartaan, qofka haystan waa la soo hadda loo degi karaa. Waa exchange la yaqaano, mashhuur, caan ah. Kuwaas horta laga maalgashtaa iyaga. Kuwan marka waxaa la centralized exchange. Maxaa loo yidhi? Iyagu waxay nidaam ku shaqeynayaan madax madax la maamulayo. Maamul waa maxay? Kuwan waa sharciyeysan yihiin, waa regulated, wadamay ka diiwaan gashan yihiin, waxay haystaan shahaado, laysanadii ganacsiga haystaan kuwani. Kuwana more safe marka waa si kale fiican exchange-nadu. Kuwan ayaa wanaagsan in laga maalgashto. Haddaad cid ka maalgashanayso ama Binance la deg. Coinbase waddanka Soomaaliya kuma shaqeeyo, laakiin Binance oo kale Soomaaliya ku shaqeeya. Kuwan baa markaa ugu safesan centralized. Kuwa haddaa mar arkaan waxaas waa centralized, there must be regulation baa jira, sharci iyo cid ilaalinaysa, dowlad ilaalinaysa jirta oo userska haysta ilaalinaysa jirta. Kuwana marka ugu safesan exchange, kuwaas halkan waa laga maalgashtaa. Decentralized exchange waa MEXC oo kale. Dad badan baa hadda haysta MEXC umalaya hadda. MEXC-ga dad badan isticmaala, waa laga isticmaala. Isaga kan marka waa maxay? Decentralized exchange wey. Wax laysana ma haysto isaga, ciladaas uu leeyahay, wax laysana ma haysto. Laakiin Binance Exchange wadamo badan ayuu ka haystaa laysano. Mar haddaa laysan wuxuu haystana, way adag tahay sida dadka dhibaato ugu sameeyaan iyagu, waayo qofka maxkamad baa la geenaya. Muwaadiniin wadamo adigu inaga dowladdeena hadda dowlad maaha functioning ah oo wax qaban karta, laakiin dadka kale ayna ilaalinaya, wadamada kale baynu ku tiirsannahay sharcigooda, waayo userka waddanka ka isticmaalaya laguma dhaco, kaa wixii gaaraadna waa ku gaarayaan. Marka laakiin kuwani waa decentralized, waa anytime bay dhibaato ka dhici karta iyaga, la jabsan karaa mogta iyaga. And exchange trading fund, exchange trading fund yaa dhib. Exchange trading fund waa ka hadda ka sheekeynayay, waa badeecadda kani, waa garanaysaa badeecadda iyada. Exchange trading fund waa badeecadda isagu, waa hadda kaa ka sheekeyn, waa kan ugu safesan, ugu wanaagsan in laga maalgasho cryptada, oo qofkii raba inuu markaa ganacsada ah halkan oo kale maalgasho, waa adoo raashinka tahay camal, oo raashinkaasi wuxuu raacayaa priceka Bitcoin buu raacaya. Hadduu Bitcoin leedahay, ETF Bitcoin hadduu yahay, Bitcoin pricekeeda hadday dhaqaaqdo, badeecaddana waa dhaqaaqaysaa. Hadday dhacdana, badeecaddani waa la dhacaysaa. Coinka hadda, cryptada hadda, arrimaha muhiimka waxay hadda coinanka aan tusayay, inta badan waxaan usoo doortay qofkii bilaabaya crypto kuwa inuu ka bilaabo. Sababta u leeyahay waa maxay? Dhammaantood kuwaasi waxay leeyihiin ETF leeyihiin, exchange trading fund bay leeyihiin. Saasaan u doortay kuwa. Waxa marka ETF waa maxay? Waa regulated, Wall Street ka sharciyeysan yahay. Marka ma aha wax khatar leh, waa badeecad caadi oo shaqaynaysa caalamka oo la yaqaano. Marka horta halkan waa laga maalgashtaa, ETF kan waa laga maalgashtaa. Presale halkan way marka dad badan meesha isweydiiyaan, marka badan badan laga hadlo oo aad la isweydiiyo, presale-ka muxuu yahay? Presale-ku waxa weeye mashruuc dhismaya oo aan exchange la soo gelin. Marka kanu waa khatarna waa leeyahay, mustaqbal fiicanna waa leeyahay. Haddaa maqashaan crypto lacag laga helay, kaasaa laga helaa. Kuwa hadda aan naqaano shaqaynaya lacag lagama helo inta badan, lacagtoodu waa faa'iido daahda, lacag degdega kaasaa laga helaa, presale-ka laga helaa. Wuxuu presale-ku yahay waa token cusub oo la diyaariyey, laakiin exchange-kaan la geyn. Adiga marka waxaa garanaysaa xilli hore arliya iibsanaysaa. Haddaa gadato marka hadhow exchange-gaa la keenayaa, Isaga waxaa ku gadatay lacag 0.0 aad u yaryar, qiimahooda aad u yahay. Isla markiiba exchange-ga lagu keenay, waxaa la keenayaa waqti inuu soo. Marka kaas halis buu leeyahay. Horta lacag badan lama geliyo, less than 100 baa la geliyaa. Haddaad $10 iibsatid, waxaa laga yaabaa malaayiin coin heshid. Halkii coin aad ku gadsatid lacag yar oo jajab aad ku iibsatay, waxaa laga yaabaa inuu $1 soo gaaro. Haddii aad 1 milyan oo xaba gadatay oo $10 ka bixisay oo $1 ku gaaro, ka war, waa $1 milyan. $10 baa 1 milyan ka samaysay. Way dhacdaa. Hadda dhowaan asbuuc dhaweyd coin baa la sheegay lasoo gashay exchange, 0.1.5 buu ka soo kacay, $204 buu tegey. 1.5 buu ka soo kacay, exchange buu ku jiray, maxiga ku jiray laga soo helay. Way dhacdaa, maalin kasta soo baxaan kuwa jaban oo arkayso coin. Hadda dhowaan sanadku hadda gudihiisa soo baxay, wuxuu ku soo baxay 0.09, $25 buu gaaray coinkaasi, asbuucuu ku gaaray. Wuu daatay, misena 25-kiisu sii tegey. Dad baa gatay, daashadu waa marku soo noqdo, dad baa sii gatay, misena shan koo iyo labaatan buu gaaray. Qoladii saddexaad anigoo la iska daaya ayay galeen, sababtaa coinka qiimihiisa waa la qaatay. Markaa lacagta gashaa waxay ku jiraysaa sanadii ka badan baad herto, muddo dheer bay soo laabanaysaa. Marka way ku dedegeen, laba jeer baa chance laga helay, dad baa chance ka helay, la qaaday chancekiisii. Marka dambe waxaa weeye lacagta la geliya, qof kasta wuxuu isleeyahay gelin, gadaal buu istaagaya, adaa kusoo haraya. Presale-ku marka meesha lacagta laga helo weeye. $5 baa ku gadan kartaa, $10 baa ku gadan kartaa, waa very cheap. $10 baa hayaa 5,000 oo xabo, 6,000 oo xabo inaad ku hesho, $1 ku gaarto. Waa presale-ka. Meesha crypto lacag laga helo waa presale-kaas ugu horeeya. Adoo gurigaa iska jooga gadanaysa, waa iska ilaaweysaaba. Sanad kadib baa fiiraysaa mise exchange soo kale stage buu maraa. Marka successful inuu noqdo waxay ku xiran tahay community-ga wada iyo inaan dacaayad lagu furay. Qaarkood ba hadda dacaayad lagu furay iyagoo ordaya. Haddaan dacaayad lagu furin oo la oran scam way la oran, uu guulaysto, qofka uu exchange u yimaado waa qofka ugu nasiibka fiican. Presale-ka marka meelaha lacagta laga helo ka mid yahay. Cryptocurrency wallet baa jira. Dadkan tan waxaa ugu talagalay basics. Walletku waxa weeye waa boorsadii aad ku haysan lahayd, boorsa jeebka, sida boorsa jeebka camal ah, meesha ku haysan lahayd cryptada. Wallet baa la yidhahdaa. Waxaa jira marka walletyo badan baa jira. Kuwa waxaa jira hot wallet iyo cold wallet. Hot wallet waa maxay? Waa wallet ah online u shaqeeya oo internet ku xiran. Cold wallet waa maxay? Waa wallet wuxuu yahay offline ah oo isagoo offline ku shaqeynaya. Waxa weeye waa flash camal. Ledger baa ka mid ah kaas, waxaa ka mid ah Trezor baa ka mid ah. Isaga flash ahaan baa u qaadanaysaa, computerkaaga gashanaysaa, flashdaad ku shubanaysaa cryptadaada, waa iskala tegeysaa, halkaasoo ku haysaa cryptada. Maalintii lagu dhaho cryptada waa kacday baa computer gashanaysaa, toos baa ula baxaysaa, waxa exchange waa wareejinaysaa, waa gadaysaa. Ka marka hot waxaa la yidhahdaa, hot cold wallet baa la yidhahdaa, waa storage-ka ugu fiican waa isaga, waa kan ugu ammaansan, waa lama jabsan karo isaga. Kan hot wallet-ka waa online. Kuwo badan baa marka mid kuwa hot wallet haddaa fiirsaan, waxaa ka mid ah MetaMask, Trust Wallet, Phantom. Laakiin kuwa hardware-ka ah oo dambe waa flashyo, waa Ledgerka, waa Trezorka, flashyo way kuwaas iyagu waa kuwa ugu safesan weeye, si flash u shaqeynayo. Marka kuwan marka sidee marka bilow lacag maxaa u baahan tahay ayaa la suudinaya. Dad badan baa hadda waxay ku weydiinayaan intee lacag u baahan tahay inaad crypto bilowdo. Crypto inaad bilowdo waxay u baahan tahay lacag aad u yar. Waxaa lagu leeyahay 1.5, 1 ilaa 5 percentage portfoliohaaga. Portfolio waxaa la mashaariic maalgashigaaga. Waxaa laga yaabaa inaad dukaan leedahay, waxaa laga yaabaa inaad meel shidaal leedahay, waxaa laga yaabaa farmashiin inaad leedahay. Waxa marka waxaa la yaabaa portfolio. Waa portfolio, waa mashaariic kala duwan. Marka haddaad gasho marka cryptona gashana portfolio ku noqonaysaa. Marka waxaa leeyahay portfolio cryptadaada, hantidaada marka la fiirsho, dukaankaaga, fuel stationkaaga, farmashigaaga, waxay kale ku shaqeeya marka la fiirsho, waa inay ka noqotaa 1 ilaa 5 percentage, waa inay ka noqotaa. Horta ugu horeyn lacagtaa ku bilaabi kartaa waa $10 waa noqon kartaa, $10 waa ku bilaabi kartaa. Waayo coinan baa iska raqiisa, $10 lagu gadan karaa, lacag badan uma baahna. Waxyaaba stock market kaga fiican weeye. $10 waa ku bilaabi kartaa, $50 ilaa $100 inta udhexeysa waa ku bilaabi kartaa. Waa very easy, lacag badan uma baahna. Marka how much marka intaa u baahan tahay adeeg kugu xiran tahay. Qofna ha weydiin imisaan ku bilaabaa qofka. Aduu $10, $20 maximum markaad fiirso lacagtaada ku xirto, laakiin markaad cusub tahay $100 ka badan ha gelin oo coina raqiisa qofku waa inuu gataa.
Oo marka qofku cusub yahay, portfolios waa inuu ka dhigtaa 1 ilaa 5 percentage. Haddaa rabto marka la eego hadaladiisa positive-ka, faa'iida abuuraan. Hadda maalin dhowta wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi: "Anu dad badan baa nolosha u hagaajiyey." Ma ogtahay? Wuxuu ka hadla, ka sheekeynaya waxa weeye waa nin suuqyada ku xiran, suuqyadu ba bedelaa. Suuqa mar buu dhahayaa 100% soo saara canshuura, suuqa waa daadanaya. Ninkaa markaa ujeedaan shirkadiisa la yidhahdo Trump family, qoyskiisa, wiilkiisa, kambaniga ugu weyn hadda wuxuu leeyahay kambani hadda ilaa 5,000 oo BTC haysta ayuu haystaa leeyahay. Marka waaga hore waxay ka shaqaysan jireen dhismayaasha real estate-ka. Real estate waxaa la yidhi 5 sano markay xisaab xir sameeyaan 35 milyan oo dollar bay samayn jireen. Hal habeen wuxuu ku sameeyeen 5 billion crypto ka sameeya. Madaxay gacmaha saareen, ilaa lacagta adduunka raadinayna halkan taalaaba. $35 milyan markay xisaab xiraan, waxaa laga yaabaa inay ka sameeyaan sanadka $35 milyan. Guryahay galaan, guriga la gadan maayo, waqti dhiso, sanado badan baa la sugayaa. Laakiin markuu crypto galay, 5 billion buu hal mar banaanka u timi. Hadda wuxuu leeyahay crypto shirkad gaar uu leeyahay, soo ka shaqeysa cryptada, qoyska Trump leeyihiin. Caalamka waa kusoo dayanaya, dowlado badan baa hadda ku dayanaya oo shirkado hadda shirkado stock marketka ka mid ah ayaa kusoo biiray markay arkeen madaxweyne waddanka oo shirkada asaastay oo kusoo biiray. Marka horta maalgashigeeda horta baashan muhiimaddaas u leeyahay, ma wax laga shakino. Haddaa maalgashanayso marka lacagta $100 haddaa bilaabayso, ugu badnaan geli. Timekaa la isku haystaa. Marka waxaa maqashay dad baa waxaan ka maqlaa DCA, ereyga DCA waa igu soo laalaabtay mar kastaba. Xalay nin baa wuxuu igu soo wacay Sacuudiga, crypto ku jiraa, waxay Solana haystaa. Marka wuxuu weydiiyey: "Suuqa waa dhacay, waxaan sameeyey DCA, waxaan ka sameeyey $150 meelaha iyadoo joogta ayaan gatay. Marka hore weelada dhacday, 140 bay soo gaartay, 140 baa DCA ka sameeyey, waa sii gatay." DCA waxa waye inaad coinka gadato isagoo sii daadanaya oo lacagtaada ku wado. Maxaa la rabaa? Ay ka rabaan waxay la coinka waa gadanaya. Wuxuu yidhi 121 buu tegey, waa sii gatay. Taa sax mataa? Marka sax maaha. DCA waxaa la samayn karaa only, waxaa la samayn karaa qofku wuxuu gadan karaa markuu suuq noqdo stable, suuqu noqdo. Wuu daatay, casaan buu noqday, laakiin waa inuu istaagaa. Laakiin suuqii haddaa gadato sii socda oo daadanaya, haddaa sii gato waa kula sii daadanaya. Marka volatility high tahay suuqa oo hoos u socdo oo aragto in hoos socda, lama gato. Markuu suuqu dego oo 2 beri 3 beri aragto suuqu inuu sideways kale oo dhaqdhaqaaqiisu yaraado oo dhaqaaq lahayn oo istaagay oo stable noqday, markaas DCA waa la samayn karaa. Coinka raqiis ku noqday oo intaa ku haystay in badan uu ka hoos maray, marka DCA waa samayn kartaa. Laakiin suuqiga socda haddaa waa gadanaya, waa gadanaya, ma lacagtaa dhan baa ku dhamaynaysaa meesha? Waxaa kaaga fiican coinan kale inaad gadato, u wareegtid. Taas waa financial advice weeye. Coinan kale ugu fiican qofku inuu gato cusub oo gato oo dhaho suu kan intuu dhisa ku samayn lahaa oo hoos u socda, mid cusub oo daatay sug, kaa soo gado, isku hayso markaa. Laakiin suuqi daadanaya waa marka waxaan ka hadlaya waqtiga timeka muhiim weeye. Cryptadu marka timeka la gato waa maxay? Waa timekii casaanka tahay daadato wey ayaa la iibsadaa, markaasaa crypto la iibsadaa, laakiin inta kale lama gato. Taas waa muhiim. Marka waqti waa muhiim. Okay, maxay tahay sababta loo maalgashanaya cryptada xilligan maanta? Ma adduunka marka la fiirsho, adduunka waxaa ku batay sicir bararka, dhaqaala burburka, waxyaaba badan baa ku batay. Horta waa high potential, high potential, high return waaye. Waxay soo saaraysaa mustaqbalka, waxay leedahay lacag badan laga helo waxyaaba la saadaal. Portfolio diversification hadda sheegaya inaad hantidaada qayb ka mid ah gashto iyaduna. Exposure to innovation, inaad maal gashto teknolojiyadda cusub, halabuurka cusub, iyaduna waa muhiim. Waxa waye decentralized and control, waa wax madax bannaan adu maamulanaysa weeye. Tan muhiimka waxa weeye inflation hedging. Hedge waxa la yidhaha difaac. Dadka caalamka waxay u gataan dahabka iyo cryptada, waxaa loo gataa in markii caalamku dhaqaalo xumaado in difaac ahaan baa loo haystaa. Oo waxaa la yidhahdaa cryptada waxay noqotaa, gaar ahaan Bitcoin inta badan, difaaca waxay ku fiican tahay leeyahay in qofka markay hantidu suuqyada kala daataan in cryptada xoolihiisa ula cararo. Hadda waxaa la safe haven, iyada waa loo soo cararaa marka stock market ku daato, suuqyada kale caalamku badeecaduhu dhulka galaan, sicir bar dhaco, cryptada loo cararaa. Dollarku markuu qiimo beelo, cryptada la aadaa. Marka waa hedging, inflation hedging baa la yidhahdaa, waa difaac baa loo qaataa la iska difaaco sicir bararka. Taasaa horta muhiimadda u leedahay, faa'iido badanna waa laga heli doonaa. Khataraha la xiriira marka, khataraha waxa waaye ugu horeysa waa extreme Volatile, volatility-ga aad ba u sareysaa. Waa suuqa volatility, waxa waa speed of the uu ku soconayo coinku ayaa la yidhahdaa, marna kor aadayo, khatartaasay leedahay. Lack of reputation marka la fiirsho, waxaan lahayn insurance kuma jirto cryptadu, insurance ma laha. Suuqyada kale, kambaniyada kale ee caalamka waxay leeyihiin insurance bay leeyihiin. Security risk, xagga ammaanka khatar baa ka jirta, inkasta hadda aad u adag tahay. Sidoo kale qaabka marka la fiirsho waa wax complexity oo isku cufano, aad u xoog badan oo coins badan ka kooban oo aan la kala saarsaari, kumanaan ka kooban. No guarantee, damana qaad ma leh. Coinkaaga hadduu kaa lumo, aduu kaa lumay wey. Haddii aa weydo passwordka kaa lumo ama keyga exchange-ga, soo noqosho ma leh. Coinka haddii aad uu la waayo, hadda waxaa jirta bitcoin badan oo luntay baa arkaysaa oo malaayiin doolar gaaraysa oo dadkii lahaa keyga garan waayeen. Marka soo laabasho ma leh. Common investment strategy, waxyaabaha qaabka loo waa qaabka holdingka la yiraahdo. Hadda tan ka hadlaya DCA, holding waa haysasho, DCA oo kale waxyaabaha qaabka loo maalgashto weeye. Sidoo kale active trading, qofkii noqoto qof maalin kasta ka shaqeeya ayaa la active trading. Yielding staking, staking waxa qofku inuu coinka blockchain ku kaysado, markaana ka helo faa'iido weyn. Misconception ku saabsan waa tan meesha hari taagan. Cryptada dad badan waxay ku eedeeyaan inay waagi horeba crime ku bilaabmatay, dambi ku bilaabmatay, oo gangs ay bilaabeen baa lagu eedeeyaa, wada gangs ay waxa ka sameeyeenba oo wax badan ku dhaceen. Waxaad ogaatiin lacagaho dhan ba waxay ku bilaabeen dad gangs bilaabay oo lacagaha qaarkood intooda badan halkaa waa kala mid. Laakiin iyada waxaa la yidhahdaa dadku ma fahansan, dadka eedanaya waxay leeyihiin waxa kan dad gangs oo tuuga ah baa iska leh bay ku eedeeyaan inta badan. Laakiin maaha saas. Cryptadu taariikhda waa lasoo wada maray, in wax lasoo koobiyo, wax buga laga shaqeeyo, waa lasoo wada maray. Crypto legal countries list waata marka tan muhiimka, wadamada badan oo sharci hadda ka dhigay. Yurub oo kale waxay samaysay sharciga la MiCA. Hadda Yurub waa ka sharci, waxaa loo sharci MiCA la yiraahdo, stablecoin ku shaqeynayaan ayaa loo sameeyey. United States, waddanka Mareykanka, waa waddanka hadda ugu horeeya maanta caalamka, oo wuxuu sameeyey laba sharci ayuu hadda wadaa. Midna waxaa la yidhaha crypto bill, waxaa loogu talagalay in lagu hagaajiyo cryptada. Midna waxaa la yidhaha Clarity Act. Clarity Act waxaa loogu talagalay suuqa cryptada in lagu kala saarsa cryptada ma badeecad ba, ma lacag ba, maxay tahay baa loogu talagalay. Isagu Mareykanka isaga ugu horeeya. Switzerland oo kale waxaa loo yaqaanaa Crypto Valley. Iyada marka la fiirsho waxay leedahay shuruuc waadax ah, waxay leedahay cashuur. Cashuur baa laga qaadaa hadda cryptada. Dad baa hadda aaminsan inaan la cashuurin, waa laga qaadaa, waa la cashuuraa cryptada. Singapore iyaduna waxay leedahay laysanaa la sameeyey Singapore, laysanaysa exchange-nada iyo cryptada, shirkadaha cryptada. Sharciga la yidhaahdo Payment Service Act ay ku shaqeeyaan. Japan waa waddanka ugu horreeya oo regulate gareeya exchange, waa qaabka. Canada sidoo kale iyaduna waxay samaysay, waxay cryptada ula dhaqantaa sida badeecad ahaan, si lacag ahaan ulama dhaqanto, si badeecad caadi ula dhaqantaa iyada sharcigaas. United Kingdom waxay asaastay sharciga la yidhaahdo KCY rules iyo tax. Waxay samaysay qaabka waxa weeye lagu ilaaliyo xogtiisa, iyo sidoo kale waxay usay qaabka lagu cashuur lahaa, sharci noocaas u samaysay. Marka mar haddii dowladu sameeyeen, dee wash waa isku dhantaa, way lacaga caadi ka mid noqoto wey. Hadda marka kama baxsan caalamka wey. UAE, Imaaraadku waa meesha hadda xarunta u tahayba oo wadamada saaxiibka la way cryptada. Portugal iyaduna waxay samaysay, waxay leedahay tax benefits. Qofka hadduu cashuur loo cashuuro cryptada, sanad lagu cashuuro, waxaa ku soo laabanaysa canshuurtaada, faa'iidada ku soo laabanaysa, iyaduna wax sharciga ka tahay. Hong Kong iyaduna sidoo kale wadamada shuruucda horumarka sameeye weeye. Wadamaha jira marka sharciyo adag sameeyey dadka ku badan. Sidoo kale qalabka wax lagu mine garayo, lagu soo saaray cryptada, China lagu sameeyaa, haddana ban buu saaray dhowaan. Wadamadaasa marka hadda wadamada diiday ka mid ah. Wadamada la qabsado hadda lacag ahaan caadi u isticmaala, El Salvador baa la mid ah, sida hadda cashka lagu kala gato ayay leedahay. Central Africa Republic ayaa ka mid ah oo Afrika ah. Kenya haddeer meelaha shanti houseka, guryaha dabaqadaha hoose, stablecoinka wax kala iibsadaa. Kenya central bankigeeduna hadda waan sixiyey, halka Central Bankiga Soomaaliya aan jirinba oo maalin dhow soo saaray ban, ilaa hadda ban baa u saaran. Maxaa ka ban garanaysaa? Dhalinyaradaada anfacaysaa. Hadda haddaa ban garaysiista miyaa maamushaa? Miyaa maamushaa? Horta maxaa ku ban garaysa ku joojisay? Ilaa hadda warqad baa taalla Googlaha ku jirta. Haddaa hadshaan Central Bank Soomaaliya waa joojiyey, dadku waa ku qoslaya. Waxaa leeyahay system maaliyadeed ba gacanta kuma haya, sidee u joojin karaa? Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Kenya hadda baarlamaanka hadda la mariyey, bankiga dhexe, guddiga bankiga dhexe, waxa cryptadu waxaa laga dhigay sharci baa laga dhigay qof ka shaqaysta. Meelaha qaarkood dadku exchange way ku kala gagataan. Ugu dambeynta marka waxyaabaha muhiimka waa sida cashuuraha, KYC-yada, waxyaabaha marka lagu ilaasho weeye. Iyo sidoo kale guud ahaan marka la fiirsho Shuruucda caalamka midaysa oo kale, hadda waxaa shuruuc midaysan leh Yurub oo kale, Midowga Yurub oo kale, MiCA sharcigaas uu leeyahay, waa shuruuc ay ku midaysan yihiin 29-ka waddan ee Yurub. Stock marketka aragti yaroo kooban baan ka dhahaya, wax badan ku dhahay maayo. Stock market horta waxa weeye waa daba garanaysa isaga, waa sheerarkii caalamka. Laba nooc buu noqdaa marka: common stock market iyo preferred stock market. Common stock marketku waa la garanayaa, waa sheerarka voting right baa leedahay, waa sheerarka caadiga ah, qofku waa codayn karaa sheerlaha. Preferredku waa stock, waa iska share caadiga, laakiin lacagta waa lagaa qaadaya, laakiin cod ma lihi. Labadaas horta noqdaa. Iyada marka haddaad fiirso, noocyo kala duwan ayay leedahay. Labada nooc baa ugu badan, preferred iyo common stock marketka. Sidee ku bilaabi kartaa marka? Waxaa ku bilaabi kartaa isaga marka inaad broker ka samaystid. Brokerada ugu fiican waa kuwan: waa Interactive Broker, Charles Schwab, Fidelity, eToro, Rubinho. Dhammaantood Soomaaliya kuma shaqeeyaan. eToroha Interactivekaas baa caalam international, kuwa kale wadamay ku xiran yihiin, Maraykan, Yurub inteeda badan ayaa iskale, laakiin Interactivekaas international, qofkii Carabta tago kale wuu iska diiwaangelin karaa, ama Kenya ka taga waa iska Interactiveka waa iska diiwaangelin karaa isaga. Tan waa meesha ugu muhiim marka la fiirsado, dad jeeb weyn lacag badan haystaa gala, laakiin haddana fursad baa taalla isagana. Lacag ma ka samayn kartaa? Ha, waa laga samayn karaa adoo dividend ka qaato kale. Waa garanaysaa dadka business dhigta, dividend share lagu siiyo, saamigaaga lagu soo cesho, waa laga sameeyaa lacag iyada stock market. Cashuur ma la baxshaa? Ha, waa la baxshaa cashuur. Qofka cashuur baa laga qaadaa. Dadka waqtigee gataan? Caadiyan qofka traderka ah wuxuu gataa saqda dhexe, markuu suuqu soo bilaabmayo, soo furmaayo ayaa la gataa inta badan, oo suuqu wuxuu kala wareegaa 0 hora ama 6da habeenimo kala wareegaa. Marka markaas la kala gataa oo markaas kula furmaayo weeye, waana Isniintu shaqeeyaa. Maalmaha ugu wanaagsan ganacsatadoo kale waa marka dee waa badanaa wuxuu isagu Isniintoo kale ka bilaabmaa inta badan, laakiin lama oran karo hadda waqti inta badan, waqti inta badan ma laha, laakiin waxaa la fiirshaa xilligu furmaayo, Isniintoo kale meelahaas kale la fiirsadaa inta badan, isagu ma shaqeeya. Marka intaas horta isagu muhiimsan. Marka cidda doonaysa intaas raba ofiga inay ka siiyo, waayo isaga ku daayi mayno, isaga uma baahnayn. Marka crypto marka fahanka yar baa inaan ka siiyo. Aad baa ugu mahadsantihiin qaabka aad noo soo ajiibteen. Marka cidda su'aal qabta, xoogaa waa ku dheeraadaan malinayaa academy.
Wax ku weydiinaya.
Ha.
Kinkaas muddaan u dambeeyey saan ogahay wuxuu ku jiray xoogaa.